Wanaagsan. Magacayga waxaa Nuux Macallim Shuuriye oo jooga Xagar Dheere.
Ka waran markaasi maanta sida loo ciiday iyo ciidan ciidii hore waxay kala duwan yihiin?
Ciidii hore ciidan aad ayay u kala duwan yihiin. Ciidan guryaheen ayaan ku ciidnay, wax ciyaaloo nala socda male, aniga ilmahena guryaheen aan ku ciidnay. Jawiga magaaladana waad arkaysa, waa cidlo magaalada, wax jooga ma leh. Waayii horena meel laga maro magaalada, waa meel la maro ma jiri jirin magaalada, iyadoo dhan baa buuxsami jirtay. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cudurkan uu naga dulqaado, muslimiinta meel ay joogaan dhammaan cudurkan uu ka qaado, caafimaadna siiyo. Ilaahayna saasaan ka baryayna cudurkan dhinac dhinaca noo dhaafiyo.
Marka wax shalay iyo maanta waxa ku kala duwan suuqa?
Shalay iyo maanta waxba kuma hataa ciid looma malaynaya maanta, waa arkaysa magaalada.
Yaa salaamaysa?
Muslimiinta meel ay joogaan dhammaantood waan salaamaya. Ciid wanaagsan sidoo kale.
Magacayga waxaa waaye Xaliimo Xasan. Ma iidayo maanta, aniga waan soomanahay. Muxuu ahaa, waxaa sabab ah anigu bisha aragti ku fur, aragti ku soom baa layidhi. Marka sidaa darteed maanan ciidahayo. Marka aniga ciidayda waa berri, waan soomanahay hadda maanta insha Allah. Aragti ku fur, aragti ku soom baa layidhi. Allah subxaana watacaala cudur buu Ilaahay minallaahi ka keenay. Marka dee cudurkaas dartiis ayaa ciideennii haddana uusan carqalad fara badan uu ku sameeyey ee ku samaysay saamaysay.
Magacayga waxaa waaye Xasan Cabdi Sheekh Jibriil. Aan nafteyda saaka waan soomana. Markaa dadka ina way iidin, ina ma iidin. Marka aniga hadda meesha aan jooga kamaan iidin saaka. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waddadana way naga xiran tahay. Anaga dee waxaan idhi 6 saac baa bisha la arkay, 6 saac bil la arki maynaan anaga. Marka waan iska soonnay. Marka waddada anaga hadda anaga dhankaana waa carrada reer Balambala, Gaaris xaggeeda gaari waan laanahay, halkana waan iskaga xirxiran.
Bismillaah, magacay waxaa dhahaa Axmed Ismaaciil Jaamac. Maanta waa ciisana, waa ciidnay, falilah alxamdu, Ilaah waa mahad iska leh. Ciidan oo nooga bedelan tahay ciidihii hore, oo nooga bedelan tahay ciidihii hore. Dadku way isku imaan jireen, meel baa lagu wada tukan jiray. Xanuunka jiro coronavirus baa wuxuu keenay dadka inay kala fogaadaan, kala cararaan, la waayo maanta meel lagu tukado oo nin walba gurigiisa uu ku tukanayo. Shacbiyadii magaalada ay yar tahay, ganacsigu uu hooseeyo, asbaab badan buu keenay. Marka ciidan lagama dareemin in ciid ay tahay, xataa dad badan ay ku shakisan yihiin ciidba ma jirtaba sanadkan. Arrimahaas oo dhan baa jira.
Booqashadii iyo damaashaadkii iyo waxyaabihii loo kala gooshi jiray, gaar ahaan xeryaha iyo dadka ehelka, maxaad ku bedeshay, maxaa lagu bedelay?
Wallahi wixii waxaa lagu bedelay isgooyo un. Hadda cid wada hadlaysaa ma jirto, dadka waa la kala caarsay. Xitaa ayaamada waxaa soo baxay la dhaho coronavirus, waxaa la isku marinaya moobeeladii. Ay dadkii xitaa qaraabada ee moobeelada ay kaa qaban yihiin. Marka tamaashaadkii iyo dadkii qaraabada lasoo booqan jiray oo dhan waxaa isku bedeshay isgoyn iyo kala carar. Waalidkii carruurta waa kala cararsan. Marka ciidaha way ka bedelan tahay ciidihii hore, way ka saameyn badan tahay, way dadkii waa isilaaween, waa la isnacay. Marka aad baa loo kala cararaya sanadkan.
Magacay waa Cali Maxamuud Cawaale. Waxaan leenahay Ramadaan kariim. Waan soomanahay maanta, anagii asxaabteyda waa soomanahay. Waxay noo tahay maalin Ramadaan. Saas alaa anigeed bisha xalay waxaa lasoo sheegay waqti dambe, 7 saac iyo bar meelahaas ilaa 6 saac iyo bar. Waan qaadan weynay bil xilligaas la arkay. Marka wixii islaamka waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Maanta beri ciidan insha Allah, beri ciidayna haddii Ilaahay yidhaah. Wax weyn ku kala duwan yihiin. Ciiddii horaa nala wanaagsaneed insha Allah. Ciiddan ciid coronavirus oo saameeyey oon shaqo dhexaa jirin oo soodada naga xiraayeen oo waxay ahayd goobaha ganacsi waa naga xiraay oo dharradu waa naga xiran yihiin. Ciiddan iyo ciiddii hore faqri weynaa u dhexeeya.
Walaal, maanta si fiican baan u ciidnay. Magacay Xuseen Raga Aral baa la yidhaha. Muslimiinta dhammaan meelay joogaan waan u hambalyaynhayaa, ciid wanaagsan. Ilaahayna waan u baryaynaa inuu cudurka xunka Alla ka dulqaado muslimiinta meelay joogaanba. Ilaahay baan u baryaynaa muslimiinta Ilaahay mideeyo oo muwaaxidiin dhammaantood uu ka dhigo.
Ciidani marka ciidii kale waxay kala duwan yihiin?
Ciidan ciidi kale waxay ku kala duwan yihiin, ciidi kale bannaanka loo baxayey, waa shacayr baa la samaynhayey. Ciidan waxaa nin walba gurigaa ku tuko. Arrintaas marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu masaajida noo furo, dugsida noo furo, iskuullada noo furo. Muslimiinta dhammaanteed, dhammaan muslimiin ay joogaan ba Ilaahay uu siiyo caafimaad caam ah oo cudurka xunka Alla ka badbaadiyo.
Marka hadda maanta waxba lagama dareemayo magaalada.
Magaalada maanta waxba lagama dareemayo, shacair male maanta. Waa qaar qaar waa nin walba gurigiisa carruurtiisa uu la tukaday.
العالمين وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan dadka muslimiinta waxaa leeyahay min alcaayidiin wa min alfaa'iziin, taqabbal Allahu minkum fi acmaali saalixaat. Ilaahay waxaan ka baryaynaa camalka wanaagsan oon soo sameynay oo bisha Ramadaan oo dhammaatay inuu Ilaahay naga aqbalo.
Dhammaan khaasatan haddana shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan baan leeyahay, oo camalka aan soo qaban Ilaahay ha naga aqbalo. Marka annaga insha Allahu tacaala maadaama aan ku noolnahay xeryaha qaxootiga si nabad ayaan ku iidnay, maadaama micnaha waxaa weeye akhbaarka uu soo kala yaro horumaray oo micnaha marka horeta uu noo horreeyey akhbaar oo micnaha waxaa weeye oo inay micnaha waxaa weeye Shawaal ay tahay, laakiin markii dambena aan helnay akhbaar oo micnaha waxaa weeye sax oo dadka culummada ah weli khaasatan sidii Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo kale, Sheekh Umul oo kale ay micnaha uu ku dhawaaqay middaa ayada iclaanka asaga ayaana qaadanay iyo culimmadii kale oo markii dambe ayagana ku raaceen. Marka insha Allahu tacaala waxaan soo dhoweynaynaa shacab. Ciidan iyo ciidihii hore farqi baa u dhex, fiihi farqi waxaa u dhex. Ciiddii hore micnaha waxaan ku tukanaynay musalla ciid oo dad micnaha meel baan iskugu imaanaynay. Hadda khaasatan sida Xagadheer oo kale ilaa waxay leedahay dhowr iyo toban musalla ciid bay leedahay. Hadda maanta waxaa sababtay nin kastaba micnaha waxaa inuu gurigiisa ku tago, wala khaasatan ani ahaantayda guriga ayaan kusoo tukaday. Marka waxay ku tusaysaa inay micnaha waxaa weye ciidan iyo ciidda hore inay farqi u dhexeen, Ramadaankan iyo Ramadaanka hore inuu farqi u dhexeeyo. Marka sidaa ayada maadaama waxaasna waxaa keenay cudurkan asaga eh oo hadda caalamka oo dhanna qabsaday ayaa keenay. Wali khaasatan shacabka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta meel kasta oo ay joogaan waxaan leeyahay xanuunkan asaga eh waa xanuun jiro. Dad baa ilaa hadda aan ka dhaadhacsaneen xanuunkan asaga eh iyo waxa takhaatiirta ay sheegayso ama dadka culummada ay sheegahayaan. Dad baa ilaa hadda micnaha waxaa weeye oo hadalka asaga aan qaadanin. Waxaa lagu yidhi waxa laguu sheegayana waxaa weeye waa badbaadadaada wey, naftaada badbaadi baa lagu yidhi. Maadaama inaad micnaha waxaa weeye aad u hoggaansato oo ninka takhtarka eh waxa uu sheego, hadduu ku dhaho waxaan waa khatar ee iska ilaali, inaad iska ilaaliso. Dadka culummada hadday wax kuu sheegaan inaad qaadato, waayo xanuunkan asaga waa wax dhib fara badan oo dad fara badanna way ku dhinteen, dad aan jeclaanoo fara badan baa ku dhintay, dhib fara badan waa aragtay. Micnaha waxaa weeye ilaa micnaha waxaa weeye iskuulaadkii baa xiran, madaaristii baa xiran, meelihii micnaha goobihii shaqadoo dhan baa xiran, wax alla wixii dawlad oo shaqo oo dhan wax socda midna male. Marka waxay ku tusaysaa dhib imaada inuu yahay. Dhibkaadna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in micnaha waxaa weeye Ilaahay uu naga bixiyo. Waxaan kaloo aan aad u rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ramadaanka iyo camalka wanaagsanaa aan soo qabannay daraaddiis inay micnaha waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed dhibaatada khaasatan annaga na haysato ama micnaha in dhibaatada na haysato inuu Ilaahay naga dulqaado. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dowlad cadaalad eh oo wanaagsan oo fiican inuu Ilaahay noo keeno. Waxaan kaloo aad uga rajaynaynaa wali khaasatan dadka micnaha waxaa weeye hadda dowlad baa jirto, dadka ayagana inuu Ilaahay micnaha waxaa weeye kelimadda xaqa eh oo dhabta eh inuu Ilaahay uu tuso. Dad walaal oo dadka muslimiintana aad bay isku jecel, wali khaasatan shacabka Soomaaliyeed. Sida hadda bisha Ramadaanka aan ku jirno oo kale, meelahan micnaha waxaa weeye dad waxaa jira aan haysanin waxay ku afuraan, dad fara badan oo afuriyaa jiro. Dadka ayaga wali khaasatan dadka dibadaha jiro Soomaalida aad baan micnaha waxaa weeye aan ugu duceynaynaa inuu Ilaahay uu khayr uu siiyo, waayo dadka walaalahood ama Soomaali ha joogo ama ha joogo micnaha waxaa weeye ama ha joogo micnaha waxaa weeye dibadda ha jooga ama dalka ha joogo, dadka walaalahooda way garab istaageen.
Wanaagsano wacan, ciid wanaagsano wacan oo ciidul mubaarak oo ciid wanaagsano wacan. Magacayga waa Shiine Maxamed Cawad oo degan xaafadda Xagardheer, xaafadda Eeto. Waxaa weeye ciidan iyo ciiddii hore way noo kala duwan tahay. Annaga haddaan dadkii reer Xagardheera way noo kala duwan tahay. Ciiddii hore farxad baan ku soo marnay, wanaag baan ku soo marnay, reereen baan ku soo marnay. Ciidanna waxaa weeye xoogaa murug iyo tiiraanyo iyo dawa xag rabbaani nooga imaado, wax bilaadan noo keena ma ahan. Yacni meeshii aan ku kala ciidi lahayn oo yacni ilmaha ay noogu ciidi lahaayeen oo annaga waaweyn aan ku tukan lahayn oo masaajidyahanka way naga xiran yihiin. Marka dhibaato intaa ka weyn annaga ma hayno. Waan wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo keenay weeye oo cid hadda maanta aan ku eedeyna ma lahan. Waa ka hadda annaga afka noo xiran yahay oo gacmihii noo xiran yihiin. Marka wax xagga rabbaani nooga imaado weeye. Labadii ciid horta saasay noogu kala duwan yihiin iyo ciidihii hore. Ciidan dee ciid walbana shacnigeeda iyo wanaaggeeda unbay wadataa iyo waxay la imaato tanoo kale unbay muujinaysaa.
Marka booqashadii iyo dabaaldegyadii maxaad ku bedesheen hadda?
Booqashadii wallaahi waxaa weye ilmihii guryaha way imaadaana, waa la isku tagaa oo sabraddii waa diyaar oo de meel walba sabraddii iyo xalwoodii iyo gaxwii wax walba saamihii way noo diyaariyeen, carruurta waa loo diyaariyey. Laakiin ilmaha waxay jeclaayeen meesha ku ciyaari lahaayeen, meesha kusoo magaalada waa ka xiran tahay, dadka magaalada way ka xiran yihiin. Macnaa annaga way magaalada naga xiran tahay oo meel yacni.
Hadda waxba lama dareemayo sooma suuqa shalay iyo maanta oo isku mid?
Maya, isku mid ma. Shalay oo ciid ahayn buu suuqa ka wacnaa bulshada, yani xagga bulshada.
Way ka wacnaa maanta oo ciid meesha la rabay magaalada inoo camirnaato oo hodheelada inoo furmaan oo dukaamada inoo furmaan oo masaajida inoo furmaan, way naga wada xiran yihiin. Marka waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo keenay weeye. Wax hadda yacni aan ku eedeyno hebel baana yeelay ama dowlad baana yeeshaan leenna ma aha. Waa wax xagga rabbaaniya nooga imaada weeye, annagana na soo gaaray, waddamada gaalada nooga soo bilowday, Afrikana saameeye weeye. Ciid wanaagsan oo wacan.
Ciid wanaagsan, kulukum caam wa antum bikhayr. Alxamdulilaah. Magacayga waxaa la Maxamed Cabdullaahi Cali. Waxaan ku magac dheerahay madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya. Markii gaarta hal qof hal cod, hamigaas ay ugu jiro dee inaan gaaraya inaan dhimanayo Allahu aclam. Marka islaamka meel walba joogo waxaan leeyahay ciid wanaagsan, barwaaqo iyo bashbash, amni iyo nabad iyo Ilaahay idankiisa hadday tahay roob aan aafo lahayn baan u rajeynaya islaamka. Midda kale, xarada qaxootiyaasha waxaan ugu baaqayaa siba dhallinyarada inay ma garanaysaa ay ma garanaysaa aqoon-yahan waa gebigooda, waa dad aqoon-yahaniin eh. Marka xoogaa timaha sida u fiiqanayeen xagga shareecada islaamka kuma fiicno, inay xoogaa halkaas iga fiiriyaan oo shacaarta islaamka ay hadlaynin. Waayo qof walba kullukum mas'uulun, qof walba waa mas'uul, wuxuu mas'uul ka yahay raaciddiisa, diintana mas'uul baa ka saaran. Marka xoogaa anoo waana ku darsanaya kaga faaidaysanaya fursadda uu siiyey walaalkii Maxamed Baaruud. Marka waxaan leeyahay, ma garanaysaa, islaamnimada waa shay qaali ah. Qofku Ilaahay u doortana waa qof Ilaahay uu jecel yahay. Annaga arji ma qoranin, xoola nagama gelin, maal nagama gelinin. Ilaahay baa noo doortay inaan islaam noqono 100%. Marka islaamnimada Ilaahayna siiyey yaana ku dheelin, yaanan ku ciyaarin, aan ka faa'iidaysanno, maadiga aan baranno. Ciidan waxay ku kala duwan yihiin xoogaa micnaha isku imaadkii baa hakad galay, maadaama dee cudurkii coronavirus uu carriga adduunka galay, iyadoo lagu kala macnaha lagu badbaadinayo dadka inay micnaha cudurro isku isqaadsiiyaan. Marka salaadana waa sunno, magaraysa in guryaha lagu tukado bannaan tahay. Ilahina wuxuu yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Shacairta haddii aad niyeysan tahay, qalbigan ay kaaga jirto, takbiirtan aad qaadayso, waad oogtay. Maahan in la isku imaado. Iidda xoogaa waa la kala jaban yahay qaxootiyaasha, lama wada iidin, dadna maanta way iideen, dadna way sooman yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka micnaha islaamka ah, Ilahi wuxuu yidhi: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilahi wadajir u qabsada, ha kala tegina. Marka waxaan leeyahay islaamka ha israaco. Aragga aad islaam u arkana waa araggaada, waayo adduunka waagi hore uu lahaa nabiga suumu liruyati wafdalu liruyati u lahaa. Adduunka micnaha aaladan ma jirin. Maanta Australia qofka joogo iyo qofka America joogo, adoo halkan jooga video call kugu ceysaa. Marka haddaad ahdo ani aan arko, dee xoogaa laftaada micnaha wax baad khilaafkaas waa laga fiican yahay.
Ciiddani waa farxad aad u weyn oo islaamka oo dhan faraxsan yahay. Muddo badanna oo bil Rabadaanna waa soo soomanayn, bisha Rabadaana aynu soo soomanayn. Ilaahay weynoo nimceeyey, nimcu Ilaahayna siiyey. Xanuunnaa laga cabanayaa, xanuunnada laga cabanayo Ilaahay inooma keenin oo Ilaahay inaguma ridin. Islaamka Ilaahay aad buu u jecel yahay, wax badan baa Ilaahay u fududeeyaa oo ummadda kale ku culus. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimcadaa uu ina siiyey inuu inoo siyaadiyo. Aad baan walaal ugu faraxsannahay bishan Rabadaan. Ciidan iyo ciidihii hore waxay ku kala duwan yihiin, tan yare xanimaad baa jirta, laakiin labada ciiduhu mid walba farxaddeeda bay wadataa oo qofku waa faraxsan yahay. Xoogaa uu mujtamacu siduu u soconaya, isdhexgalkii iyo dhulkii lagu tukanayay ee la tegayay un baan dadku tegin, bulshadu ay isugu imaanaysay. Marka walaal intaa un bay ku kala duwan yihiin, laakiin moralka iyagu iyo niyadda iyadu iyo ciidihan hore iyo tana waa isku mid weeye. Wax aad oo dhifriga uma dhexeeyaan. Ummadda islaamka dhammaantood, ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu wax khayr qaba siiyo. Dowlad baa dhisane maanta, dowladda dhisane Soomaalida ah waa dowlad caadila, in ummaddu ay isla garab taagto.